Ereygaas anigu waa nabcahay, looma istaajinayo wax la yidhahdo, laakiin sideedaba ma la waayo dad wax dhaliila, dhaliishuna way furan tahay. Keliya maanta inay Etoobiya soo damacday maaha, baddan waxaa lagu shubaayey qashin. Wasaaradda difaac ahaan waxay nooga dhigan tahay arrin aada u muhiima. 8-dii bishii labaad ee sanadkan 2024-ta wasaaradda gaashaandhigu oo aniga aan hogaaminayo waxay soo gashay heshiis difaac iyo dhaqaale. Markabkan wuxuu ka mid yahay fulinta heshiiskaas qiimaha badnaa oo aad og tihiinoo si taariikhi ah baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba looga ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii maanta ka dambeeyo in badda Soomaaliyeed amnigeedii iyo maaragta uu leeyahay hay-ado ka shaqeeya iyo saaxiibo kaalmeeya intaba. Markabkaana fulinta heshiiskaasuu qayb ka yahay, maraakiib tiro badanna way soo daba socdaan oo ay maaragta ka qayb qaadan doonaan amniga iyo difaaca badda.
Dad baa dhaliilsan heshiiska sida uu madaxweynaha ka dhawaajiyay, dadkas maxaa oranaysa?
Sideedaba ma la waayo dad wax dhaliila, dhaliishuna way furan tahay, laakiin annaga waxaa lanoo doortay oo lanoo xushay, madaxweynaha waxaa loo doortay inuu dalkan hogaamiyo, xukuumaddan waxaa loo xushay inay dalkani ku hogaamiso aragtida madaxweynaha oo maaragta iyo maaragta baarlamaanka golaha shacabka ah oo qodobada uu noo ansixiyey. Sidaas daraaddeed dhaliil way imaan kartaa, laakiin hadafka heshiiskani loo galay wuxuu ahaa in lagu difaaco badda Soomaaliyeed oo 30 sano dayacneed. Keliya maanta inay Etoobiya soo damacday maaha, baddan waxaa lagu shubaayey qashin, waxaa maaragta laga kalluumaysanayey maaragta muddo 30 sano ah si sharci darro ah, maaragta burcadbadeed ayaa ka jirtay. Qof Soomaaliyeed ama cid kale oo maaragta maanta u taagneyd iyo dowlad kale oo maanta u taagneyd difaaca badda ma jirin. Dowladda Soomaaliyeedna maanta hadday tabar daran tahay waa inay leedahay saaxiib kala shaqeeya fulinta howlahaas kana caawiya arrimaheedii. Marka ciddii wax ka sheegayso iyo ciddii kaleba, inta oo xukuumaddani iyo maaragta mandate-ka madaxda qaranka ay jirto, waxaan fulinaynaa wax allaal wixii dalkan lagu difaacayo.
Marka uma istaajinaysaan?
Ereygaas anigu waa nabcahay, looma istaajinayo wax la yidhahdo, laakiin annaga waajibaadkii lanoo idmaday oo lana faray oo aan baarlamaankaas la shir tagnay, madaxweynahana ka hor baarlamaanka markuu dooranayo la shirtag laguna doortay ayaan gudanayna insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.